Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin bahda ku xiran Daaris Academy. Waa mar kale iyo cashir keenii taxanaha Adobe Photoshop aan ku baranayna si free Adobe Photoshop 2023. Cashirkan waxaan ku qaadan doonaa wax loo yaqaano blurs. Blurka waxa waaye in wixii kaa dambeeyo sawiraanta, wixii ka dambeeyo shucaac lagu furo mise la qariyo qofka wejigiisa. Qofaa sawira meel ku gelaysay, qofka sawirka kula galaayay, tusaale ahaan qofaa kaa dambeeya, marka sawira meel ku gelaysa, qofka kaa dambeeyo inaad iska qarisaa u baahatay. Sidee iskaga qarinaya? Marka blur ku furay, shucaac yara ku furay. Blur aa fahmayna waxa loo yaqaano, waxaa kaloo fahmayna waxa loo yaqaano. Weli waxaan ku jirnaa toolskeenii Adobe Photoshop. Waxaan qaadanaynaa saddexdan tool aa qaadanaynaa: blur, sharpen tool iyo waxaa qaadanayna smooth tool. Saddexdaas qaadanaynaa. Okay, blurka muxuu qabtaa marka? Blurka waxa waaye, tusaale ahaan hadda sawira soo gashanaa oo saddex qof ah kheyraa dhaha, open aa dhahaa. Okay, sawirkaana soo gashtay, open aa dhahay, tusaale waay. Waxaan rabaa sawirkan gabadhan yaris wejigeed inaan qariyo. Marka hore sawirkaa loo qaaday, haddana waxaa sameynaya halkan blurka groupkan intaa ku dhufanay, blur doorna. Blur markaa dooratid, haddaa rabtid smoothka waa yaray kartaa oo sizeka waa yaray kartaa markaa yareynaysid. Haddaa rabtid waxaa adeegsan kartaa open bracketka oo leftii dhanka bidigta jirto. Haddaa rabtid waxaa adeegsan kartaa halkaana ka yare ka badin kartaa. Hadda hadaa weyneeyo intaana la facana caps locka ii daaran. Marka wax yar ay yareen marka ujeedaa waa ku dar karaa haddaa u baahdo, soo ma jeed? Marka hal mar haddaa click ku siiyo, waxoogaa isqarnaa, ujeedaa, soo ma jeed? Qofka wejigiisa u qarsoomay. Marka blurka waxaa loo isticmaalaa qofka wejigiisa markaa rabtid inaad qariso. Tusaale ahaan Control Z, Control Z dhahay, sidaas hore kusoo celiyo. Okay, waxaa rabaa marka hore smoothka iska yareynaa, falaartan iska yareynaa. Halkan waxaa dooran kartaa, kana dooran kartaa u baahatid. Marka waxaa sameynaa gabadhan yar wejigeed inaa qariyaa. Sidee ku qarinaa marka? Waa fududahay. Halkaa mouseka markuu u yaal left clickgaa qabanaa, tartiibsa saraa, soo ma jeed? Qofkan wejigiisa lama fahmaa hadda. Blurkan loo yaqaan. Haddaa rabtid kana qari kartaa, islaantan wejigeeda waa qari kartaa, hooyada wejigeed. Marka markasta aad arkaysa waxaa dareemaya in wejiga xoogaa si daciifa aragiisa ma jeedaa? Labadan qof hadda wejigeeda lama dareema. Marka qof marka zaaid inaa u qarisa aragtid waa ka badinay, blurka le ka badinay, wax kala sameynaysa, ma jeedaa? Ma jeed? Qofka heer la arki waaya gaarsiinay. Marka blur kana loo yaqaanaa oo wejigii in qofka, laakiin focus background blur jiro, nidaam kale oo blur loo soo backgroundka wixii kaa dambeeya inaad qarisa daartid, isna blur aa u samayn kartaa. Laakiin kan toolska isticmaalaynin, laakiin kan hadda aan isticmaali rabno waxa waaye mid ka duwan waayo, toolska maaha, laakiin advanced waaye. Waa iska qaadanaynaa maadaama oo anaga wax wada fahansannahay, qof walbana uu computer wax ka yaqaano. Hadda waxaa rabnaa qofkan sawirka meesha taagan backgroundkiisa inaa blur ka furo, qofkaana caadi ka dhigo. Sidee ugu furaa? Marka hore sawirkaa loo qaadaa. Sawirka markaa loo qaado, wax kale ma sameynaayo, halkaana tagaa ufiirso. Groupka hore usoo qaadanay magic tools waa oo groupka selectionka waa. Marka wax soo select gareynayna qaadanay. Marka markaa inta furo, select object la dhahaa, u fiirso, si automatic waxaa la select gareyn doonaa objectigeyga intuu ku kooban yahay, sawirka intuu ku fadhiyo, soo ma jeed? Intaa markaa sameeya, wax kale ma sameynaa. Marka waxaa sameyn doonaa aan u baahanahay backgroundka bas inaa wax ka bedelo. Backgroundka markaa wax ka bedelaa, waxaa sameynaa marka layer one duplicate ka dhiga. Marka hore labadan kan waa inaad duplicate ka dhigaa. Duplicate markaa ka dhigayso, wax kale ma sameynayso, Control plus J aa dhehe. Control waxaa isla qabanaya xarafka J. Okay, kana right click ku dullaa. Marka layer one aa right click ku dullaa. Right click markaa ku dullaa, waxaan dhihi doonaa select pixels, kana click siina. Okay, select pixels markaa wax kale ma sameynaa. Marka waxaa aadi doonaa groupkan loo yaqaano select yaa aadi doonaa. Halkan select yaa aadi doonaa. Select markaa aado, halkan modifier fur doonaa. Waxaa dooran doonaa expanded. Expandedka inta waa inaad 20 ka dhigtaa. Ana hore u isticmaalay, laakiin adiga waa hadduu number walba uu ku yahay 20 aa ka dhigay. Marka 20 markaa ka dhigtid, okay aa dhahay. Marka okay markaa dhahayd, hide layer one. Layer one markaa qarinaysa, maxaa sameynaya? Marka zoom aa ku saaraa, wax yar zoom aa ku saaraa, halkaas isha siirista click ku siina. Marka layer one sidaan ku qorayso, zoomka aa iska saaraa. Marka u fiirso, marka waxaa rabaa layer one markaa qariyo, wax kale ma sameynaa. Marka waxaa sameynaa layer two waa dooranaa. Marka kan aad doorto, waxaa sameyn doonaa, waxaa aadi doonaa halkan loo yaqaano groupkan loo yaqaano edit. Halkan edit ku qoran tahay. Edit markaa imaado, wax kale ma sameynaa. Marka waxaa fiiri doonaa fill mujeeda, kaasa click ku siinaa ama Shift F5 aa isla qaban kartaa. Kan markaa click ku siiyo, waxa dhaca u fiirso.
Halkan badanaa waxaa kuu dooran color iyo waxyaalo kale kuu dooran. Waa inaad doorataa content aware. Content aware hore soo sharaxna fila. Hadda kadib marka advanced gaarno, toolska hadda saa u sharxayo ma u sharxi doono. Hadda kan laakiin background focus waaye. Hadda hadaa wejiga focus noo saarnay, hadda waxaa rabnaa backgroundka inaan focus ka saarno. Hadda marka labada sawir, sawirka familka ku practiceynay cashirkan, isla practicalkan practical ku horeeyey, waxaa ku sameynay familka qof kamida wejiga ka qarinay. Marka kan laakiin background focus waaye. Content aware dooranay, dan waxaa dhihi doontaa okay aa dhihi doontaa. U fiirso, sawirkan automatic is qarin doonaa, sawirka si automatic isku qarin doonaa. Waayo waqti qaadana haddii computerka uu culus yahay. Anuu computerka yahay speed waa, laakiin waxyaalo badan ku jiro. Okay, sawirka markuu sidaan hadda waa la qariyey, Control D aa dhaha. Marka hadda meeshaan qof taagnaa misdhiis, meeshaan qof taagnaa isma dhiis. Cashirkan cashir lamid hore usoo qaadana filaa. Okay, marka waxaan rabnaa, waxaa tagi doonaa halkan groupkan loo yaqaano filter aa tagi doonaa. Groupkan filter loo yaqaano waxaa kasii tagi doonaa blur. Blurka waxaa kasii dooran doonaa Gaussian blur ka dooran doonaa. Gaussian blur click markaa ku siiyo, Gaussian blurka badanaa waxaa laga rabaa 40 ilaa iyo 30 ka dhig. Haddaa jeceshahay 40 ilaa 30, haddaa rabtid waxaa ka dhigi kartaa 80 ka dhig tusaale. Dan waxaa dhihi doontaa okay. Hadda backgroundka dhan waxaa lagu furay shucaca lagu furay. Okay, ninka haddaa soo furo, u fiirso, qofkan background ka dambeeya dhan wuxuu noqday shucaca noqday. Marka waxaa filaa qof walba inuu intaan fahmay oo soo practiceyn doono, wax weyn maaha. Marka hadda qofkan backgroundka haddaa ka dambeeyey cagaar oo ah, laakiin hadda blur ku furo. Marka qof walba inuu intaan sameeyo oo soo practiceeya rajeyn doona. Marka innaga si lesson waxaan qaadan doonaa isla group blurka ku wada jirnaa. Markaan ku dheeraanan blurska ku qaadan doonaa, waxaan ku sharxi doonaa wax loo yaqaano smudge toolka iyo waxaan ku qaadan doonaa sharpen toolka ku qaadan doonaa. Smudge toolka iyo sharpen toolka waa arkaynaa. Haddaan rabno haddaa ku dareena, wax weyn maaha, laakiin waxaa fudud inaan kala yeeraysana cashirka qaybtaa. Marka cashirka maanta intaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.